Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa ka hadlay kiisaska dacwadaha ee sanadkii galbeed ee 2022-ka ka dhacay guud ahaan Somaliland. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa faahfaahin ka bixiyay sidii kiisaskaasi dhacay uga garnaqeen, islamarkaasina ay u xaliyeen.
Markaynu eegno tirakoobka oo kale, sanadkii dhoweyd waxaa soo galay maxkamadaha 23,810 dacwadood baa soo galay. Guud ahaan dacwadaha soo galay, dacwadahaasi waxay usii kala qeybsan yihiin sidan: 12,879 waa dacwado madaniya, waa dacwadaha madanigaa bay ahaayeen, iyagaana badan mar walba. 8,816-na waxay ahaayeen dacwado ciqaaba, oo dacwadaha ciqaabta ee maxkamadaha soo gaadhay waddanka oo dhana. Waxaa kaloo iyaguna jiray 2,115 dacwadood oo dacwadaha fulinta loo yaqaana oo waddanka oo dhan yimi. Markaa tirakoobka guud marka waa 23,810 ayaa soo galay. Markaynu eegno dacwadaha soo galay, imisaa dhammaaday, percentage-koodu waa imisa, si aynu halkaa uga ogaano effectiveness-ka ama kartida ay leeyihiin garsoorku guud ahaan iyo maxay ahaydey maxkamaduhu efficiency-gooda ama si ay usoo saaraan, si aynu u tusno, u barbardhigno. Markaa waxaa dhammaaday 19,066 dacwadood. 23-kii kun 19 baa dhammaaday oo la afjaray oo go-aan laga gaadhay oo dadka ku kala ambabaxeen oo nin iyo calafkii iyo nasiibkii u ka qaaday, cid loo xukumay iyo cid laga xukumayba. Percentage-kana waxay ka noqonayaan 78%. 78% baa dhammaaday dacwadihii soo galay waddanka. Marka halkaasi waxaa kaloo iyagana hadhay oo weli socda dacwado. Dacwadaha socda marka la eego, 13% ayaa soo hadhay, saa ka aragtaan percentage-ka halkaa ka muuqda oo maxay ahaydey, waana 2,587 dacwadood ayaa weli socda oo dacwadaha culus loo yaqaanaa. Waa number yar, waana 13%. Halkaa waxaynu ka garanaynaa marka 78% la dhameeyey, 13%-na ay hadheen, sida dadaalka ay sameeyeen dhammaan howlwadeennada guud ahaan garsoorka iyo maxkamadaha dalku gaar ahaan marka la eego, taasaa kutusaysa, iyo guud ahaan marka la eego garsoorka oo dhinacyadiisa oo dhan ka tirsan. Arrintaasi waa runtii arrin aada loogu farxo. Sanadkii hore markaynu eegno dacwaduhu sanadkaa hore soo galay iyo kan way kordheen. Sanadkan 2020-ka, sanadkii dhaweyd ee 2020-ka ee dhammaaday, way kordheen oo dacwaduhu waxay noqdeen 23,810, halkay sanadkii kaa ka horreeyey ee 2019-ka ay ahaayeen 18,456. Sanad walba dacwaduhu way kordhaan, waayo sababtu wax kale maaha, kalsoonida dadku ay ku qabaan hay-adda garsoorka ayaa sanad walba sare usii kacda. Kalsooni xoogay ku qabaan dadku. Bulshadu iminka aada 80% iyo 90 wax ku dhow garsoor ka yimaadaan. Nidaamadii kale ee jiray ama dhaqanka ahaa ama dadbanaa halkan bay ka doorbideen, waayo wixii dacwadii way degdegayaan, dhaqsaa loo kala saarayaa, fulintiibaa fudud, maxay ahayday marka la eego. Marka arrintaasi runtii waa arrin aada iyo aada loogu farxo, waana waddanka koone to koone hay-adda garsoorka joogta way ku ammaanan yihiin. Shaqo fiican baanay qabteen, waanay dadaaleen. Dacwadaha dhulka ayaa maxay ahayday magaalooyinka waaweyn dhulku wuu qaaliyoobay, sharciyadiisuna aad bay hoos ugu dhaceen. Marka sharciga la siinaya dadkuna hoos bay u dhaceen. Waxaad arkaysaa hal meela oo dhowr fayl laga soo saaray. Marka maadaama dhulkuna qaaliyoobay, sharciguna hoos u dhacay, dhibaatooyinna uu ka taagan yahay xaggii sharcigii, muranadoodaa badan, dabeedna maxkamadu way afjaraan, waa laga gardhaqaa, gardhaqaasi wuu dhammaadaa, wuu gabagabaysmaa, go-aankama dambaysaa laga gaadhaa. Laakiin waxaa adkaata fulinta oo ay ku shaqada leedahay hay-adda fulintu, booliisku ay ku shaqo leeyihiin. Sababtuna waxa weeyaan dhibaatooyin amni baa laga yaabaa inay inta badan ka yimaadaan. Arrintaana anagu waxaanu curinay oo muddo imika garsoorku lixdaa sane u dambeeyeyba la waday in wixii fuli waayey in la yidhaahdo war dhulkani waa dhul ballaadhan, waa dhulka qaranka, Waa dhulka ay adagtahay in la fuliyo, hay'adihii ku shaqada lahaa, garsoorkii go'aan buu gaadhay, sulux gala ama heshiiya ama isu tanaasula. Arrintaana dadku aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen. Meelo badan badan oo aan tiro lahayn oo magaalo walba ah oo meel walba ah ayaa lagu soo gabagabeeyey sulux, oo khaasatan ha u bato dhulka iyo dacwadaha kale madaniga ah ee suluxa geli kara, ama sida deymaha, dhaxalka, wixii lamida oo dhan iyo wax alle wixii sulux geli kara oo dhan waa lagu dhiirigelinay, waa maxkamaduhuna ku dhiirigeliyeen, waananu ku dhiirigelinay. Heerarka kala duwan ee garsoorkuna arrintaa aad bay u dhiirigeliyeen.
Waa Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.